Bismi illaahi wakafaa wasalaatullahi wasalaamu calaa xabiibi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq ugu diro shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Luuq Ganaane inay dagaalka ay joojiyaan, insha Allahu tacaala. Dagaal runtii wiil kuma dhasho. Xaalad aad iyo aad u murug badan baa meesha ka socto. Waan ognahay abaabulkaas dagaal ee haddeertan Luuq Ganaane ka socdo. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ninka la yiraahdo ayaa bulshadan hubka iyo rasaasta oo yacni muxuu ahaa dagaalka meesha ka socdo, yacni ninka diro oo ummadda inuu isku baabiyo go-aan ku gaaray waa Lafta Gareen waay. Ummadda kama warhayso, kumana baraarugsano, mana ogo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya arrintaas inay ku baraarugto ayaa loo baahan yahay. Dhibaatada socoto ee Luuq maanta ka socoto waxaa soo abaabulay, waxaa rasaasta dhiibay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Rasaastaasoo weliba waxaa si toos ah hubkaas ama rasaastaas ama saanadaas ee Cabdicasiis ugu soo qaaday rag wasiiro hore ahaa ee maamulkii hore Shariif Sakiin ka tirsanaa, Shariif Xasan, oo uu ka mid yahay Ugaas Xasan ninka la yiraahdo, walaalkay Ugaas Xasan ayaa ka mid ah ragga yacni fitankaas maantayto dabkaas meesha ka socdo ragga soo abaabulay oo rasaasta ka soo qaaday ninka la yiraahdo Lafta Gareen waa maaragtay muxuu ah Ugaas Xasan waay. Waa Ugaas Xasan oo ahaa wasiirkii hore warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay dagaalkaas hala joojiyo. Walaalaha reer Macalin Weyne waxaan leeyahay, Mareexaan, xaqiiqdii Mareexaan eeda la yiraahdo deegaankaas way deganeyd. Idinka iyo Mareexaanba haddaan runta idiin sheego, haddaad tihi Macalin Weyne, Luuq Ganaane taariikh bay leedahay. Wakhtiga la soo degay waa la ogyahay. Wakhtigii la idiin soo dejiyey Macalin Weyne wakhtigu yimid iyo idinka wakhtigaad imaateenba waa la ogyahay. Hase ahaatee aniga hadda maanta labada qabiil malihi ma degano meesha la yiraahdo Luuq Ganaane ma degano malihi. Labada qabiilba way degan yihiin, laakiin waxaa muhiim ah in nabad lagu wada noolaado, inaan la iska faa'iidaysanin. In hadda Raxweyn lasoo abaabulo, la yidhaahdo Luuq baa dagaal ka socde, ordaha ha loo gurmudo oo dagaal ha la galo oo hub ha la diro oo saanad military ha la gudbiyo, waxaasoo dhan wax faa'iida ama horumar laga gaari doono hab yaraate ma jirto. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada walaalaha ah Mareexaan ama Reer Xasan iyo Macalin Weyne, Reer Xasan, Xasan Gaalshireedle iyo Macalin Weyne, waxaan leeyahay xabadda hala joojiyo, yaan la idinka faa'iidaysanin, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, war maxay waxa maanta aawo madaxaygi waxaan hore isku arkay maaha guriga maxaa soo galay aawo bisinka. Marka waxaan leeyahay xabadda hala joojiyo dadkaas walaalaha ah, insha Allahu tacaala ha loo duceeyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala qaboojiyo. Waxaan rabaa halkaa inaan ka beri yeelo been abuur maalmahan oo qayaxan oo ay ku dhaqaaqeen saaxiibkay Maxamed Cali iyo Korneel Aadan Rufle oo ku tilmaamay dagaalka ka socdo meesha la yidhahdo Luuq Ganaane in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo abaabulay. Xaashaa lilah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nabadda ayuu ka shaqeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oday Soomaaliyeed waaye, nabadoon Soomaaliyeed waaye, Soomaali buu madaxweyne u yahay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waaye. Dadkiisi ma kala jeclo, qabyaaladna wuu ka hufin yahay. Xaqiiqdii nin qabyaalad xaggeed waagi hore waxaan u malayn jirnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabyaaladista yahay, laakiin wixii been bay noqdeen. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa u siman tahay. Laga yaabo hadallo waagii oo kursi uu raadinayay oo dhanka qabyaalad ahaan xaggeed dad u fasirtay baa jiro, waxaas waxba kama jiraan. Marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu beri ka yahay fidno kastoo Soomaaliya ka socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beri buu ka yahay, raalli kama ahan. Arrimaha noocaas oo kalena waxay noqonayaan been abuur oo maalinka qiyaamana aad ma aragtay muxuu ah Maxamed Cali saaxiibkay iyo Korneel Aadan Rufle Naar baad ku yani muxuu ku mutaysan doontaan. Waxaan leeyahay been abuurka qayaxan iyo gefka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa dareensanahay, waa dareensanahay meesha idin xanuunayso, waa dareensanahay. Ma fahamta? Macnaha waxyaabahaad aaminsan tihiin waa waxyaabo oo maaragtay muxuu ahaa, annaka waan ognahay, waana la socnaa. Waxa waaye daraad sacbada tumayseen, waxaana rabteen in sacbada la idin tumo, soomay? Waa markii Farmaajo uu joogay. Ya Farmaajo markuu joogay wuxuu ahaa Nabi Khadla buu soo arkay, wuxuu ahaa nin yani muxuu ahaa madaxweyne ah, wuxuu ahaa nin yani muxuu haliyey ah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynenimadiisii iyo wanaagiisii idinma muuqdo. Waxaa ka batay qabyaaladda jirkiini iyo maarata muxuu ahaa iyo maskaxdiini iyo caqligiini, qabyaaladda heerka idin gaarsiisay waay. Waxaan leeyahay nin walba markuu madaxweyne noqdo wuxuu rabaa in lala shaqeeyo. Maanta waxaad ku dhaqantaan qabiil ahaan, yaa wixii maanta aad samaysaan ayaa berri la idinkula dhaqmi doonaa. Ma fahamta? Bulshada yacni ha u abuurin cadowtinimo, ummadda Soomaaliyeed dhexdeedii cadowtinimo yaan lagu abuurin. Aniga waxaan leeyahay ka gurmud qaran ahaan waxaan soo jeedinayaa walaalahay iyo saaxiibaday Maxamed Cali, ya waxaan leeyahay Maxamed Cali iyo Korneel Aadan Rufle, nimiyow qabyaaladu yaysan idin qaadin. Ya waxaan rabaa caawa inaan la hadlana ma rabina saaxiibkay Cabdiasiis Faarax Ciise, Master Dacar, Master Dacarow, adiga hadda waxaan kaala hadlaanba lahayn, adiga nin wakiil laga yahay baa tahay. Meeshaana waxa waaye ma ahan yani muxuu ahaa meeshii makanaha iyo maaragtay Kililka Shanaad ma aha. Meeshan wax laga hadlaya waa Soomaaliya. Ya saaxiibkay qaaliga, haddaan kula kaftamo, Soomaali waay wax laga hadlaayo, Kililka Shanaad lagama hadlaayo. Teeda kale aniga waxaan la hadlaa mas-uul baa lagaa yahay. Waaqle nimanka la yidhaahdo ayaa mas-uul kaa ah, nin miskiin ah oo maaragtay laangaab ah maaragtay muxuu ahaa ayaa tahay, saaxiibkii aad tahay. Wax badan waan arkaa adoo afkaaga elka la-aan ah, yani muxuu ahaa wakiil baa lagaa yahay, nin waala muggaa tahay, miskiin ah, meel Waaqla joogana kamaba hadli kartidba. Ya meel Waaqla joogo Waaqla mas-uul kaa ah. Adiga inaad waqti badan iska lumaysidna ma ahan, ummaddan inaad afka la gashid ma ahan. Dad Waaqlaa jooga oo madaxdaadii baa joogto, boqortooyadaadii baa joogto, wakiil baa lagaa yahay. Marka waxaan ku leeyahay be patient, saaxiibkaygiyow. Habraha waxaad ka qaadan karta iskaga qaado. Ya habraha maaragtay stress phobiga hayo oo iska dhibaataysan oo yani muxuu ahaa inaad been u raadiso, bakti dhintay inaad nooleyso kaa raadinayo. Ya ma fahamte? Bakti dhintay baad soo noolaynaysaayo meel aad jirtid haba yaraatay ma lahana. Saaxib maa waxaan ku leeyahay intaas maaragtay muxuu ahaa igana raalli noqo. Waxaan leeyahay aad baan kuu salaamay saaxiibkay qaali Cabdinuur Warsame. Niyo ummadii qabyaalad baa baabi'isay, Cabdinuurow. Ya waad aragtaa beesha walaalaha maaragtay muxuu ahaa raggii Maxamed Cali iyo dad baan arkay oo dulloobay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed arrin uu beri ka yahay inay bulshada ka dhaadhiciyaan Xasan baa dagaalka luuq soo abaabulay, Xasan baa saas yeelay. Iga xir baa koryaa, iga xir, iga xir waryaa, tuuga tuugu dhalay. Ma fahamtay? Muxuu ahaa Xasan baa soo abaabuliyey, Xasan baa waxaas keenayay, waxaa kaga jira. Ma faham? Waxaan leeyahay war wax la hara waad eebaysantihiin. Xasan Sheekh Maxamuud oday nabadoon Soomaaliyeed waay, waana madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waay. Ma fahamtay? Ninkii qaylin lahaa iyo kii oyn lahaa iyo kii habaartimi lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waaye. Ma fahamtay? Horey anaka yani Dacar qaladkii hadda ku hor anaka la khalday buu ku jiraa weli. Dacar waqtigu toobad keeni doona ma dhow, inuu sidan ku dhiman doona iska maa. Dad badan saan inay ku dhintaan baa laga yaabaa. Macnaha ummadda waxaa ku abuuran Hawiye naceeb wax la yidhaahdo. Maxaa Hawiye lagu nacay? Ya Hawiye waa dad fiican oo wanaagsan oo lala noolaan karo. War dowladdii Cabdiqaasima dalkan markii ugu horeysay maaragtay muxuu ahaa Soomaali timid, Cabdiqaasim markuu yimid, waad aragtay, 200 iyo intaasoo xildhibaan oo federaal Soomaaliyeed ah Xamar baa lagu biilaayay, canshuurtii Hawiye ayaa lagu noolaa. Ee maaragtay baddaas, maaragtay mishii dekad wixii kasoo dego, eelaboorkaas wixii kasoo dego ayaa yani muxuu ahaa nin caruurtiisii ama Daarood ha ahaado ama Raxweyn ha ahaado ama Dir ha ahaado intuu dibadaha geysto ama yani wadamada deriska u geysto, Hawiya lala noolaa. Bal ummad yani lala noolaan karo ya, bal ii sheega Hawiye aanan ahayn. War Hawiye waa ceebka saliim waay. War wixii aan sheegi jirnay Ilaahay baan ugu towbad keenay. War dad lala noolaan kara waa Hawiye Soomaaliyeed. Hawiye waa gob waay, ma fahamta? Been fakatay run ma gaarto. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waay. Hadal walbo maanta oo xumaan aad hawiyenimo aad u nacdaan, haddee xukunkan Ilaahay baa laba jeer u dhiibay, waana xigmad yani muxuu ahaa rabbaani ah waay, ma fahamta? Waa xigmad rabbaani ah waay. Ilaahay baa u qadaray inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda noqdo, mar labaad mar saddexaad inuu soo noqdaa laga yaabaa. Yani waa Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaan leeyahay nimayahow, haddii Soomaali gob ay leedahay, war bal ord maanta ku noolow Boosaaso, carar haddaa ragtay ku noolow. Raxweyn qaxday oo carartay oo meeshaas tagtay, maalin walba shabaqlaa lagu guraa ya. Markaasaa madax furasho sida Kenya oo kale kitikidhoogo ayaa wallaahi oo bilaahi talay xabsiya loogu soo daaya. Miyaad moogtihin? Qof weeg maa idinku jiro ya? Bal ordoo tago Boosaaso ama Garoowe tag ama maaragtay meel kale ama maaragtay muxuu ahaa Hargeysa tag. Yacni Soomaaliya meel maanta magaalo walbo oo Hawiye uu degan yahay waa shirko, waa lala degan yahay. Mise waa beentayd? Dhuusamareeb haddaad tagto waa shirko, Gaalkacyo qeybteeda maaragtay soke waa shirko, Soomaali dhan baa ku wada nool ya. Maaragtay gobolkan Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhaxaandhahe waa shirko. Magaaladii caasimadii Muqdisho qof bini aadam ay ka xigsanaya haba yaraatee ma jirto. Marka gobnimo iyo dadnimo u daa, yani muxuu ahaa, waryaa waryaa waa sugnay, waryaa kan xunoo Axmed Madoobe la yirahdo, waad aragtay Axmed Madoobe bini aadam waa ku noolaan waaye. Habeen walba bulsho inti qof intii nool jawaan lagu tolo ayaa badda lagu rida, soo ma? Ya habeen walba qofba badda lagu ridaa ya habeen walbo. Yani muxuu ahaa masaajidada la isku dilaa. Waa magaalada Kismaayo, qofba intii jawaan lagu tolo oo dacar oo kale ah la duuduubo laangaab ah baddaa lagu ridaa, khalaas, halkaasuu ku dhiman. Haye, may fahamteen? Xamar waxaas ma ka dhacdaa? Waa maya. Dhuusamareeb ma ka dhacdaa? Waa maya. Oo Gaalkacyo miyaad ku aragteen? Oo qiibtan maaragtay muxuu koonfurta Gaalkacyo? Waa maya, kama dhacdo ya, kama dhacdo ya. Marka xaqiiqdii waxyaabaha noocaas oo kale kama suurtoodo. Waxaan leeyahay marka Hawiyaha kolba dee xukunka Ilaahay baa u dhiibay, qofkii nacayn haddii asaga unbaa maaragtay qalbigiisa xanuuni doono. Aniga kaa gurmud qaran ahaan waxaan leeyahay madaxweynaha yaan lagu xadgudbin. Fariintan Maxamed Cali iyo Korneel Aadan Rufle oo waashay ayay ku wajahan tahay. Xaqiiqdii Aadan Rufle inuu waashay saaxiibkay waxaa daliil u ah Diinsoor baa maaragtay loogu soo gurmiday buu kuleeyahay meesha yidhaahdo Luuqganaane ya. Diinsoor ayaa loogu dabaraa soo gurmay muu ku wada Diinsoor. Diinsoor dabaraa iskale, dabaraana laga amar qaataa. Qof aan dabaro ogeynna kama soo bixi karo, xabadna qorina kuma qaadan karo, xabadna kuma ridi karo, ma fahamta? Marka waxyaabaha noocaas oo kale yani waa waxyaabo maaragtay muxuu aan wanaagsaneen waaye. Hadalladiisa soo noqnoqda Diinsoor baa laga soo wax badan baan arkay Aadan Rufle. Marka saaxiibkay waxaa waaye haddiiba maaragtay muxuu ahaa alaabtan yaroo maaragtay cawskan yar hadduu taabtaba kontaroolkii dhan baa ka lumi, ma fahamta? Kontaroolka dhan baa ka lumi. Waxaan leeyahay wax la har, ma fahamta? Maanta Dabare hadduu inuu meesha soo weerar u baahdo, 25,000 oo neef oo geel ah oo maaragtay Reer Xasan ay leeyihiin baa Diinsoor iyo duleedkeed ilaa Yaaq baraay 25,000 oo qof wallaahi Xamar baa lagu shubay, soo ma ogid? Muqdisho toos loo geey, nagama suurtowdo ya, ma fahamteen? Annaka nagama suurtowdo. Wax naga suurtabi waay waagii burburkii iscunkii markuu socday ayaa waxaan ahayn laanqiibta as baan ahayn, United Nation baan ahayn, bulshada ayaan u dhexaynay.
Waad xasuusataayo Gedo baabuurka ka yimid, kii Muqdisho ku yimid, Diinsoora lagu kala wareejin jiray. Ma fahamta? United Nation baa nahay. United Nation in faraha lala galo, NATO in faraha lala galo, afka lala galo, ha u malaynin. Aadan Ruflow, colaada ummadda ha ku badinin, ha ku badinin. Dadkan waa dabare, dad la yaqaano waayo. Waxay yihiinna kolba adna waa taqaanaa. Ma fahamta? Marka waxaan leeyahay arrintaas ayada ah, Aadan Rufle ilaa hadda apologize kama bixinin. Waa been abuur qayaxan, meel ka dhac weyn waay. Arrintaas waxaan leeyahay hala joojiyo. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkaygii. Doy Shabeelle State maamulkii hawshiisii baan ku jirnaa. Maamulkaas, insha Allahu tacaala, ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan goboladaas waxaan ogeysiinaynaa maamulkii Doy Shabeelle State inuu meesha ugu wanaagsaneed uu marayo, horumaro fara badan in laga tallaabsaday, insha Allahu tacaala dib u heshiisiin in la qaban doono. Dowladda Soomaaliyeed aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay in maamulkaas maanta ay aqoonsato oo maanta aan idinla hadlayo oo maamulkaas uu noqdo maamul qaran, insha Allahu tacaala. Waa maamul runtii waxaan leenahay waa maamul dowladda federaalka Soomaaliyeedna way aqoonsatay. Yah, saaxiibkii wuxuu soo dhejiyay gurmud qaran free. Gurmud qaran nin la qabsan kara ma ahan. Gurmud qaran nin la afduubi kara ma ahan. Gurmud qaran waa nin meeshuu taga sharaf ku leeyahay waay. Yah, ma waxaad u malaysay in aniga Daahir Calusow oo kale wax lamida inuu imartaqaaday Xamar gudaheeda? Yah, in Daahir iyo Qaaqle iyo inuu i yari waa malaynaysaa? War anaka magaalada Muqdisho dekreeto madaxweyne aan ku joogno, ma fahamta? Dekreeto madaxweyne, cid aan ugu cabsanayno magaalada Muqdisho wallahi inaysan jirin. Yah, gurmud qaran baan ahay. Yah, wax allaale waxaan geystayna cid aan ka raala garaynaya mala. Haddaan idin leeyahay, may maqlaysaa? Yah, cid aan maanta dembi ka galayna ma jirto. Cid allaale ciddii aniga ii baahan, waa taqaanin sooma? Hoteelkaan deganahay kan waa taqaanin sooma? Oo daahan iska leh soo ma taqaanin? Igu imaada, yah, igu imaada. Ciddii aniga ii baahan ii timaado, waxay iga heshay leedahay. Aniga ciidankaan isku hadlayna, ciidankayga wixii waa ii gaar waay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, self confidence baana meeshaan ku joogaa. Yah, Dacarow, aniga laangaab ha ii malaynin. Nin Diinsoor ku dhashay, u dhashay oo dabaro ah oo laandheero ah. Dabarnimada maxay iigu baxday? Inaan isdabarno 100 qof, 50 qof, 60 qof, 200 qof, isku si baan u qaabilnaa. Dabeecaddaas Ilaahay baa noo dhaliyay, cid aan ka hebaysan haba yaraatay malahan. Ma fahamta? Abtirkeenina wuxuu galaa sagaal ilmo Samaalo waay: Maqaaro Samaale, Maylo Samaale, Irir Samaale, Samaale kor Allah ka dhigo, Dir Samaale. Yah, sagaalka ilmo Samaale. Daarood ma nihin, xana nooma gelin. Ma fahamteen? Dir ma nihin, qoladii maxay ahayd, Raxanweyn ma nihin, Mirifle waxba nooma dhexeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annakii ayaga ood wadaag baan ahayn, ood wadaag annakii Mirifle ood wadaag baan ahayn. Ma fahamte? Yah, ood wadaag baan ahayn. Ood wadaagnimadaas ayaa noo dhexayso. Wax kaloo naga dhexeeyo Ilaahay uuntaa war anakii Mirifle malaha. Wallaahi dhalasho nagama dhexayso, oo bilaahi dhalasho nagama dhexayso, oo tallaahi dhalasho nagama dhexayso. Isku luuqad ma nihin. Wax noo dhexeeyo Ilaahay uuntay abuuray ma lahan. Yah, wax noo dhexeeyo Ilaahay abuurtay haba yaraatay ma jirto. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay Soomaalida, waxaan leeyahay bulshadu yani in lasbartaa fiican. Aniga Maxamed Cali oo la afduubay, doorbin la geystay oo la dhibaateeyey ama maayi, may fahamta? Aniga cid Ismaaciil Booli maantayto ku dhacdo haba yaraatay ma jirto. Marka ama live soo gal ama soo qayli, aday ku taala, Dacarow. Marka waxaan kuleeyahay saaxib macan, miskiin baa tahay. Intii yani meeshaan yani nimankan Waaqle ay joogaan hadal kuuma furnay, aamusan kuleeyahay. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Guuli gobonimo idin rajaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ha guuleysto. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ha guuleysto. Qof allaale qofkii dhibaayo, aad baan kuu sanay. Cabdinuur, waran maatay inay Xamar joogto ma oga dadku. Waran maatay yaa Xamar inay waran maatay ay joogto ma ogo. War dabara dhimashu ogol yahay.
Haddaan hadda dhinto, dhimasho xalaal baan dhimanaya haddaan hadda dhinto now ya. Laakiin ayadoo 100 qof dhimanin aniga ma dhimanayo, soo ma ogidin? 100 qof, wallaahi bilaahi tallaahi ya, sidii Maxamed Cali oo kale dhuumalaysi iyo dhudhuumishow iyo wa maya. Aniga life magaalada Muqdishoan joogaa. Ciddii hoteelkan taqaana way taqaanaa. Haddaan rabtaan waa idiin tilmaamayaa, ma fahamtay? Haddaan rabtaan waan idiin tilmaami hoteelkaas. Qofkii meeshan degan wuu yaqaanaa, maaragtay, wuu yaqaanaa daahidan iyo saacaddan kulli waa taqaanin, ma fahamtay? Hal iigu imaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.